Halka warkaasi aad kala socotaan waa istuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay in uu muhiimad gooniya siin doono wax ka qabashada cudurka coronavirus. Kooxda madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka ugu horeeya ee la qaadi doona ay yihiin in la kordhiyo tijaabooyinka dadka laga qaadayo, islamarkaana dadka la weydiisto in ay afka dabooshaan si aanu cudurkaasi ugu sii faafin dadka kale. Madaxweynaha ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu magacaabay khubaro la tacaasha cudurkaasi, kuwaasi oo ah saynisyahano ka kooban ilaa iyo 12 xubnood. Madaxweynaha ayaa waxa uu qorsheynayaa, waa madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden, tallaabooyinkii uu kula wareegi lahaa Aqalka Cad, iyadoo weli ay socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, taasi oo madaxweynuhu uu si rasmi ugu guuleystay. Madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Maraykanka Donald Trump ilaa iyo hadda ma aqbalin natiijada doorashada, waxa uuna sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin dhinaca sharciga, isagoo aan wax caddayna u hayn ayuuna ku eedeeyey in ay dhaceen wax isdabamarin. Warkii oo aad ka daawanayseen Somali Cable stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Londonna waa naga intaa. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb gashay dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa nabadgelyo.